Magaalada London ee dalka UK waxaa lagu qabtay shir cilmiyeed loo qabtay bahda maraakiista iyo dhalinyarada ku jirta barashada cilmiga. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey mu'asasada dacwada ee Irshaad ee dalka UK, waxaana lagu qabtay markaska Al-Risaala ee magaalada London. Laba ujeedo ayuu la xiriiray shirkan bahda culimada ay isugu yimaadeen: qayb siminaar ah oo loo qabtay dhalinyarada barashada culuumta diiniga ku jirta, waxaana qaybtaas diiradda lagu saaray caqiidada saxda ah iyo fahamka cilmiga. Sidoo kale shirkan waxaa dhankooda ka soo muuqday maamulayaasha maraakiista ama masaajidda ay Soomaalidu maamusho ee ku yaala dalka UK. Waxaana soo bandhigay ahmiyadda doodda caqiidada saxda ah iyo fahamka cilmiga. Waxaa la istusaaleeyey qaladaadka jira, guulaha la gaaray iyo higsiga bahda culimada. Dhinacyadii shirkan ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda fadhigan iyo micnaha weyn uu leeyahay Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska.
Kusoo dhowaada kulankan laysugu keenay intii badnayd maraakista ama masaajidada Soomaaliyeed ee ku yaala London. Waxaa aada iyo aad runtii u mahadsan, jazaahum Allahu khayran, masaajidka ina martigeliyey, Masjid Arisaala, ee inagu soo dhoweeyey xarunta masaajidka, maamulkiisa iyo madaxdiisa, macalimiinta dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Workshopkan ma aha seminar, waa workshop weeye. Maraakiista Islaamiga ee Soomaaliyeed ee London inaan qiimayno waxaad yara moodaa waxa weye muddadii 30-ka sano la joogay, dhowr iyo tobanka sano hadda u dambeeyey, maraakiis badan baa samaysmay oo runtii u khidmeeyay bulshada.
Dhanka Qur-aanka iyo wax xifdisiinta iyo Qur-aan xifdigu waa fiican yahay, oo Soomaalida waxyaabaha aan ka maqlayno galbeedka maraakista ka furan waxbarasho Qur-aan yani way jiraan, iskuulaad la hirgeliyey oo iskuulaad islaamiyana way jiraan. Haddana waxaad moodaa kaadir meesha aan macnaha u socdo waxay tahay kaadir, qof macnaha u leh awood u leh inuu maanta wajaho waxa taxadiyaadkaas inaan sameynaa muhiimadda ugu badan taas waaye.
Hadda xaggee maraynaa? Waxaan isla waafaqnay haddii maraakista kor laga wada fiiriyo in marxaladda labaad loo badan yahay, oo markaskii in, maxaan ku idhaahdaa, cibaadadiina lagu guto, waxna lagu baro dadkii Ilaahay hadduu ku roon yahay, bulshadana adeegyo kooban loogu sameeyo, laakiin meel takwiin iyo tamkiin soo saaraysa aysan jirin. Maxaa sababay arrintaasoo asbaab ah baan isweydiinay. Waxaanu isla qirnay markii horeba inuusan jirin isweydiin ah war xaggee u soconnaa.
Waxaan jeclaystay inaan maarata wax yar aan koley arrin laga yaabo hadda Mustafa dhinacayga fadhiya inuu inoogu aqoon roon yahay, inoogu agdhow yahay. Kaamiradan hadda horteena taala media ku xiran tahay. Masaajideenu dhinaca media markay noqoto, dacwada aynu ka gudbino, ka warqabka aynu bulshada kaga warqabno aad buu u yaryahay. Bulshada aynu u fakarayno, halkan aynu u fadhino, dad kalaa u fakara oo inooga dheereeyey. Maxaa yeelay innaga masaajid dadka inoogu yimaadayo way xadidan yihiin. Dadku maanta telefoonkaasaa lagu wada jiraa, telefonkana loo guuray maanta. Telefonkan waxa ka socda qofkii yaraha dhex gala unbaa og. Gaalnimaa ka socota, ilaah diid baa ka socda, ilxaad aan marnaba caadi ahayn baa ka socda. Bulshada meelahay ugu jilicsanayd oo dhalinyarada iyo dumarka ahaa baana ugu daran. Waxaan u malaynaya dhinacaas innaga maraakisteenu aad bay ugu hooseeyaan ka warqabka noocaas oo kale ah.
Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka waa horta in meeshaas horta hal mar waxaan dhihi lahaa, maxaa la sheegay hortiin inaan ka hadlano xoogaa yaro ceeb ay igu tahay, laakiin asalka horta in la wada fariisto, ragga darunta waxay isugu sheegaan gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, runta ha laisu sheego. War halkee u soconnaa anaka? Ilaahay aan ka imaanay, Ilahay aan ku soconnaa.
The first point waxa weeyaan inay jirto masaajidadaha a sense of accountability iyo muxaasaba. Kaasna waxay waxa waxa wuxuu soo bixi karaa markay jirto alxawkama, governance oo qoran, system qoran masjid walba unu leeyahay.
Marka dadkan hadda masaajidka kusoo xiran waa dadkii xoole ceelka gaarayo kale waay. Haddii marka kuwii maaragtay masaajidka aan amaanayn aan maarata iska dayno, maarata aan howl waqti u weyno ama aan maarata qorshaaba aysan noogu jirin, waxay waa khatar. Marka dacwatu naas ilallah, dadka in maaragtay dacwadin loosoo tababarto, dadkana maaragtay masaajidada lagu soo xiro si ay cilmigana u bartaan, dadkana khayrka u gaarsiiyaan iyaguna.
Maaragtay, waa laga maarmaan jaamacaduna ay maaragtay usoo ba. Haddii kale inteenaan nin dhintay, nin safra, kabacdi masaajidku fadhow faarqo iska noqonaya, dadka dad kusoo xiran loo yeeli.
Marka culuum alaala soo fahantid ayaad culuum alqaaya bilaabaysaa. Culuum alqaaya maxaa ka mid ah? Example ku siinaya, waxaa ka mid cilmu alcaqiida. Waxaa lagu bartaa limacrifati tawxiid wama yatacallaqu biliimaan. Waxa iimaanka iyo faithka ku xidhan iyo tawxiidka iyo waxa ku xidhan baa lagu bartaa.
Jihada saddexaadna waxa weeyaan bayaanuhum limanhajihim fi talaqi walistidlaal, inay ina bareen oo inoo sheegeen sida caqiidada wax loogu daliishado, how to yani reach that point of belief. See u ogaan kartaa waxaasee ogaan kartaa macnaha adoo Qur-aanka markaas yani maxaa loo daliishan karaa caqiido? Kooxo kale waxaa laga yaabaa hadda inay ku yidhaahdaan, "Oh, sheekhii intuu seexday xalay ayuu soo toosay, marka wuxuu dreamkiisa ku arkay isagoo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa nebigu uu leeyahay sal Allahu aleyh wasalam." Taa marka hore bahad way fiicnayd. Hadda waxaa la soo gaaray nin inuu ku yidhaahdo, "Waxaan arkay nebiga sal Allahu aleyh wasalam yaqadatan, anoo soo jeeda baan nabiga arkay sal Allahu aleyh wasalam, la kulmay." There are so many people who claim that they met with the Prophet sallallahu alaihi wasallam right now. Yeah. And they say, Nabiga sal slam baa la kulamay, wuxuuna ii sheegay so and so and so. Markaas xadiid ka soo qaadanay, wixii caqiidadu ku dhisayaa, and then diintii o dhan buu kharibaya. Markaas soo arki maysid.
Inaynu dhalinyaro xataa u dirano jaamacadaha dunida ee Islaamka, oo waxaad arkaysaa imaam 30 sano imaamka ahaa meel ama 20 sano, oo maalinta khudbadda loo baahdo u yeedhay, loo yeedhaya mid, maxaa la yahaa, jijabinaya axaadiistii, aayaadkiiba, laakiin English ku hadla.
Waxyaabaha masaajidkan aan ka samayna waxaa ka mid ah jaaliyadaha nagu xiran inaan fursad u siino inay meeshaan maaragtay dacwadoodii ay ku gutaan. Hadda Bengooliga maaragtay 2 maalmood bay isticmaalaan. Itoobiyaanka way isticmaali jireen. Hadda alxamdulilah waxay heleen markas bay heleen, marka xaggii bay u guureen, laakiin wixii tala ah iyo waa noogu yimaadaan. Waxaa nala joogi jira waa hortii qolada muslimiinta Chineska. Ayakana hadda baryahan nooma yimaadaan, laakiin waa noo imaan jireen. Kolley diyaar baan u nahay communityyaasha kale oo ay rabaan inay yimaadaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.